Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel walba adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo Ilaahay idankiisa kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Soo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Saa hortiina ka aragtiinba, waa daryeelka dumarka saddexda da ee ugu muhiimsan celcelinta. Wixii ka dambeeya, wixii ka horeeyaba waa muhiim, laakiin haddee meel walba qiimeynteeday ku suntan tahay ila garo. Saddexdan da oo weliba labada u horeysa lasii ammaanay, kaalayo arag waayo. Saddexdan da aaday u ammaanan tahay celcelinta, waana marka loogu baahi badan yahay. Qofkii hurdada ka kaca waaye in time, okay, goor goor intay tahay qofkii hurdada ka kaco. Soo dhawaada. Guulaha Allah soo hooyo ayagoo nabada, aamiin. 30 jir, 40 jir iyo 50 jir. Mararka qaar waxaa soo raaco 20 jir iyo late dhowr iyo toban jir, like 17, 18, 19, ya saddexdaas da, saddexdaas sano, then 20-ka all the way to 30-ka. So that's about 12 to 13 years of yaraan, okay. 2 sano, 3 sano ka qaada dhowr iyo toban sano, labaatameeyadoo dhan all the way to 30-ka. Inta badana gabdhaha waxaan anigu tixe ugaba reebaa, badidooda xaas ma aha, iska dhalinyaro. Dad dhifaha intaa xaas ku noqdo, laakiin late 20, mostly 27, 26 meelaha, ya 28, 29 meelahaasay gabdhuhu xaas noqdaan. Dad yaraa iyow Ilaahay calaf ku siiyaa, laakiin badi waaweynka waa okay. So saddexdan da waa saddexda da oo inta badan xaas la yahay ama garoob la yahay ama gabar waxgaradahe guurka kasoo daahay la yahay. So maxaa loo baahan yahay? Celcelintu marka ma wada aha quruxdii hanaanka leh. Celcelinta ugu badanoo meeshaan aan u fadhino, waad ogtihiin, ama programka gudihiisa, waa celcelin hormoon iyo howlihiisa. Qofku xataa dhihi karo, "War weligay maalinaan qaday ma arag, ka alla magan dabkeena ma damin, maalin walba wax waan cunaa," baa haddana xanuunaad iyo isbedel tabanayo. Dad badanoo waxaa jira xataa dhihi karo, "Alxamdulilah, anigu wax problema oon maanta lehen waan dhex orday ama way isoo food saareen nolosha ma leh," haddana amarka Ilaahay dashaas haayo. Ha noqoto cadibaada hormone imbalance, ha noqoto cayil, ha noqoto caato, ha noqoto caafimaadka guud, ha noqoto xataa hamiga markuu isdardara. Maxaa la yidhaha? Hawa darogta wiil doorahey halow ka tuurtaa. Hamigan badan waa qof walba waxbuu ku fikiraa nolosha inuu raad raaca soma wixii haddii qabsoomi waayaane khataradeeday leedahay iyo cadibaadeeda. Marka anigu waa idi waaniyaa, qasab idinkuma lihi. Meesha meel waano waa meel dhiirigelin, waa meel lagu nasto waaye. Soo dhawaada, welcome. Meel saaxiib waa meel duca Allah ka yeelo. Fadlan duceysa saa wax u rabtaan oo idiin kheyr leh, Ilaahay inuu idinkugu sahlo. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Soo daryeelka usoo noqon doono waa daryeelka da-da ama dumarka da-da dahabka gaare, okay, 30-ka iyo wixii ka dambeeya. Okay, su-aaluhu waa badan yihiin. Nambaradaana la dhigtaa, nambaro kaloo dhigataan waa jiraan. Marka hadda meeshaa dhigateen nambarka YouTube-ka dhalinyarada fadhido ay soo galaan Jimcaha maanta oo kale, xataa nambarkaas waa dhiga kartiin, laakiin inta badan nambaradaanaan kala kulmaa. Haddaa nambaradaa soo gashaan oon xagga idiin gudbiyana, igu qaata, xaggaa leedihiin, xagga usii gudba reer YouTube haddaa tihiin. Okay, arrinkan waxaa iska leh abaayo madax bannaan ee xaasoo ahaan jirta. So waa dhiirigelin gabdhaha madaxa bannaan ay leeyihiin. Okay, habar yar waa soo guursaday. Salaan ka bacdi, guurkii muddo ka bacdi wuu iga baaba-ay. Aniga marka raalli kama ahayn inaan furiin maro. Furiinka waa layla soo doontay, anna waxaan ka dhaho waan garan waayey, da waan aqbalay. Waxaan dareemay inayna dood ii furnayn oo qofku go-aanka soo qaatay. Marka dhibaato markaasay ii bilaabatay, dhibaatadaasoo ah qofku xumeeyey, kuma rabo ku dhahay, ku furay, Guur isi saaran burburiyey. Markaad noloshaada dib usoo bilowday oo guurka burburay, uu qofka i tuuray, uu gidaarka ugu dambeeyay igu tuuray, haddana qofka hadduu idaba fadhiyo, maxaan sameeyaa? Uu guurka inuu dib usoo celiyo rabo. Way ii cuntami weysay. Ninkii shalay saa isku waalayay u noqo, jaanis kala sii ee guurkaaga soo cesho. Aaday iiga jajaban tahay. Waxaan sameeya ma aqaano. Inaan u noqdo waa rabi lahaa, oo awalba waan jeclaa, haddana waan rabi lahaa, laakiin muxubo qalbigii ma leh. Hadda markaan soo weynaaday oon adduunka wax ka fahmay, oon muddo madax bannaanaaday, oon marmar wax dhadhageysto, oon Soomaali iyo dadaan ahaynba dhageysto, inkastoo macluumaadka dadka madaxa bannaan ay u baahan yihiin ay iska yar tahay, waxaan dareemay in anigu qalad aad u fara badan iga galay, meelaan kasoo noqday inaana joogin. Maalin Ilaahay keena wuu iraajiciyaa. Qaabku ii daba socdo xataa dadku ma ogo. Inaan xiriir la leeyahay ehelkayga ma ogo. Kiis dhammaaday, nin i furay, beri aan kala tagnaa loo maleeyaa. Isku magaalo ma joogno, isma aragno, laakiin qadkuu ii dhex fadhiyaa. Online markaa soo noqdaba wuu soo socdaa asigana. Kuma af adki, umana carab laalaadiyo. Igu qaataya jija ii imaate. Igu qaataya daas jija niklaasha mar walba iga ag hadasho. Iga qaata. Okay, kuma af adki, uma ballan qaadin inaan soo celinayo, mana diido. Marmar wuu igu xanaaqaa: "Maxaad damacsan tahay?" Waa lays cafiyaa. Qof dhan oo dhintay baa laga sabraa. Noloshaas wixii ku dhacay ma aqaano. Haddii la doono gurigii u saariya codhaa, guriga malaha wax ku dugnaayeen, waa nala sicray, dhadhadhadhadha. Kuma necbani. Waxaa rabtid hoo, lacag maxaa rabtaa aan ku siiyaa? Ani waa fahmi waaye. Lacag ma aha nolosha farxaddeeda, lacag ma aha. Haddaan gadaal u xasuusto guurkeenii, wuxuu ahaa nin xukun badan, nin wax walba dhexboodo. Waa shaqayn jira, shaqada iga fariisiiyey, iskuulaan dhiganaa iga fariisiiyey, nolosha asiga isku koobay, haddana nolosha asiga isku koobay, haddana xajisan waaye. Marka wax caruura nooma joogin, wax cidoo nala deganeed ma laha, laakiin haddana fahmi waaye. Hadda wuxuu taagan yahay haddaan fahansanahay. Anigu waa qalbi jabay, waa marooro dilaacay, waa ka ciishooday, waa sibaan xataa u qayirmay, u lafadaalay. Hadda da-deeduna ma yaro. Waxaan sameeya ma aqaano. Waalidka qofaa ila doonayo inaan u noqdo, marmar iweydiiyo, isweydiiyo xataa, talo ma guursaday, xaalkiisa waasee? Laakiin maya, anigu mana furo mana xiro afaarihiisa, kama hadlo. Qofkii iweydiiyan waxaan dhaha waro ma haayo, waana u haayaa, wuu isoo wacaa mar walba, i cafiyo dhaa, waxba kuuma qabaan dhahaa. Maamooy, maxaa sameeyaa? Seen go-aan u qaataa? Hadda qof kaloon la hadlana xataa ma jirto, qof kaloo niyadu haayo ma jirto. Ninbaa beri isoo wacay, bloggiisaan ku taabtay, qof faamiliga nambarkayga soo siiyey. Asna markuu "Asalaamu calaykum, saataa?" xoogaa markaa sheekaysana oo wuxuu ka hadla aan fahmay, wax yar ii sugaan dhahay. Markaan telefoonka dhigana bloggaan saaray. Rubad nin uma haayo, nin oo dhan uma haayo. Anigayba iga wareersantahay jihada. Waxaan rabi lahaa inaan safro, waa rabi lahaa, haddana waa ka baqanaa. Xoogaa meesha aan ku noolahayna waa iskaga caajisay. Mararka qaar sariirtaan iska galaa, waa iska ooyaa. Mararka qaarkood TikTok waxbaan iska fiirsadaa, waa iska qoqoslaa. Ma aqaano, waa iga wareersan tahay. Dhaqaala dhibiguma haayo, waa haystaa, waa shaqaystaa, alxamdulilah. Gurina waa ku noolahay, waa cunaa, waa cabaa, waa cibaadaystaa, laakiin dhanka guurka ayaan hore u kala socon. Inaan taran helaan rabi lahaa, inaan nololaan ku faraxsanaa helaan rabi lahaa.
Waqtigu waa soconaa iyo ma taagnaanayo. Dabeecadeyda xataa sidii guurka iiga burburo waa iga sii xumaatay, inkastoonan dadka aanan maagin, laakiin anaa ganuunaco. Nolosha wax yar oo simbalaan ka ganuunacaa, waa iska canaantaa, laakiin ma aqaano, wax badanoo iska kari waayaa jirto. Habaryara, xaggeen wax ka bilaabaa? Ila soo tali. Tale waa tii Ilaahay, anigii intii ila mid ah. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa adduunyo, waa hee adduunyo. Okay, marmar way dhacdaa amarka Ilaahay, hadday laba qofood isguursadaan, horay ilmo u dhali waayaan, inay is arkaan, waa lagu kala tagaa. Ragga iyo dumarkana ilmaha oo soo daaha xag Rabbiya jiraane, isku si uma xamilaan. Annaga gabdho isku eedeeya waa jirtaa, maxaa dhacay, maxaa igu dhacay dhaho way jirtaa, ma badno, laakiin rag nagu eedeeyana way jirtaa oo annaga u maleeyo ama inaan xanuunsannahay ama inay naga tagaan, inay ku qaboobayaan, ama maxaad u dhali weyday. Gabdha xataa waa jirtaa lagu dhaho maa habaaran tahay, yaa uquba ka soo gashay, guur maa qof uga baxday, haddii xataa nin kalena soo furay, ninkii hore maa kasoo habaarsatay. Dad dhaha waa jiraan. Ilaahay baa garanaa ilmahan goorka calaf lagu leeyahaa la dhalaa, goorkii howsha israacsantahaa la dhalaa. Ilaahay baa naga og. Meeqa dhalinyaraa oo caafimaad qabta oo waxba ka qaldanayn oo haddana haleeli waayo xilliga gabadha ukunteeda diyaarka tahay. So ilmo la dhali waayo Ilaahay baa garanaya what's the reason ilmo loo dhali waayo. Ilaahay baa naga garanaya reasonka, laakiin muhiimadda waxay tahay in la fahmo isfahanka. Ko dadku way isbartaan, xaasku waa isbartaan, labada qofoo calafka Ilaah iskugu daro way isbartaan, laakiin barashadiia waxay ka timaadaa mid qof qof intuu u safro, arrinkuu iska yahay ganuunac iyo isqaadqaad iyo guriga ka maqno iyo hasoo wactamin iyo waxa siinin iyo lagu meemeeraysto, iyo mid khilaafka qoyska inta loo bareero, qofka la maago, qofka la xumeeyo, qofka limitka ugu dambeeya la geeyo, hadhow xataa la dhaho guurka inaan ka baxaan rabaa. Guurka hadduu qofka ka baxo waa halisyada ugu adag oo no returnka noqon karo. Qofkoo Ilaahay kuu cabiidiyo oo kuu qalbi jileeco oo meelo kale ka fiiriyo oo kaa roonaado oo kuu sabro oo iska kaa cafiye maahane, dadka qaar ma soo noqdaan. Saasaad ku weynaysaa forever haddaad iswaasho. Marka ninku furay beri ma la soo celin karaa? Diintu ma diidano dabcan, haa, weliba aada loo ammaanay rajactunta xagga hore intayna dhammaanin cuddada. Laakiin iyadoo muddo la kala maqan yahay ma laysku soo noqdaa? Dabcan haa, 30 sano dad kala maqnaaya isku soo noqday, dhowr iyo toban sano dad kala maqnaaya isku soo noqdo, haddana ubad Ilaahay gadaal ka siiyey. Dad guur kala soo maraa isku soo noqday, Ilaahayna isku qaboojiyey. Go-aanka isku soo noqodka waxaa ka horeeyo Ilaahay idankiisa isfahanka. Qofkii shalay iswaalay berrina waa iswaali karaa. Adigu ma ka bixi kartaa inuu isku kaa waawaalo mar kale? Guurkiio haddana dib u dumo ma ka bixi kartaa? Historyga la yidhaahdaa, wixii lasoo maray, the past historyga wuu is repeat garayaa, wuu isu soo celiyaa. Wixii shalay dhacaa dhici karo. Dadka qaarkood intay kugu soo noqdaan bay exactly wixii shalay kugu sameeyaan kugu sameynayaan haddana. Mararka qaar hadday arkaan inaad xishood badan tahay, saha yeelin inaad haddana dhahdo hebel aad ka cabatay beri, haddana inaad dib uga cabato, inaad ka xishoonayso, way kugu tumanaan because that's exactly what they want. For qaarkood Ilaahayoo mar isku kaayasoo nabad celiyay ka taagan tahay. Qaarkoodna waxay ka taagan tahay ha soo noqoto, mudankeeda marsii, waayo meeshan waxaa u yaalay business uuna ka boganin, inuu ku xumeeyo una ka boganin.
Marka gabdhahana waa same. Gabdho badan waxaa jira ku baryootama, "Please, please, please, soo celi, please, adaan ku jeclaa, adiga ninaan ahayn ma rabo," oo markii lasoo celiya haddana baqlaya. Ninka way ogtahay marka gabadhii uu soo ceshtay, xaalkii uu bixiyey, nikaaxii kale uu sameeyey, gurigii kale uu dhisay, haddana inuu dumiynay ceeb ku tahay. Way ka faa'iidaysanaya. Marka halkaas waa marka lagaa rabo inaa iska dhoodhoojid oo tiraadid, "Aniga ma ka bixi karo, waxaan kaa dheefayna male haddaa mar labaad iska kaa furaayo. Libinta markii hore noo kala ahaato, ma kala tagnahaa. Muu malaysay inaad iga guulaysatood i dalaaqdood iga cararta? Muu aragtaa dee ku baxa inaad ersaa hadal." You need to be hadal, you need to be able to talk. Wada hadalka shukaansiga ah waa inuu noqdaa contract, yuu noqonin xiiso. Weli waa ku jeclaaye, qalbigaan kugu hayaaye. Hadduu saa kaa noqdo, waxay noqonaysaa inay dabacsanaantii haddana daldaloo la gala la helo. Okay, marka waxaa fiican, Ilahay idankiisa, ila qiyaas talada, ila qiyaas, fariiso, fahan, dhegeyso, in aad u aragto baahidaada muhiimka caafimaadkaaga. Marka kow lays dalaaqo ama khilaaf qoys dhaco ama la kala maqnaado, qalbiga siduu u lulanayo waa aragtay, xanuunaadka waad aragtay, welwelka waa aragtay, baahida cidlada waad aragtay. Markaa bogsooto, exactly ma wixii loo noqonaa? Ma ninkan horey kuu wad, Ilaahay idankiisa nolol la bedelay, guri kale, waddan kale loo guuro, ganacsi, dhaqaalo, aqoon, horumar. Adiguna qof aqoon xaggeeda aado, dhaqaalo aado, ganacsi aado, nolol kale aado, xataa waddan kale u guuro haddaad rabto, magaalo kale u guuro inaad noqotid, waa inaad hor u socotid, waa not inaad same area aa fadhido. Misku noqotee ninkaaga waa iska noqotee niic ma u baahnid. You had enough with niic. Okay, marka la leeyahay gabaraan barkinta biyo ka buuxinin reer ma dhaqato, that means gabaraan ooyin waa. So waa soo ooyday, waa soo walwashay. Qalbiga markuu qofku xanuunayo oo jacayl la xanuunayo oo kurbo la xanuunayo oo qaracan, like you feel like you've been rejected, waa lagu nacay, waa lagaa tegay, waa lagu furay, waa lagaa dardoorsaday, waa lagu cidleeyey, qofka lee dareemi karaya Ilaahay oo la og. That's it. Yaas way jirtaa dad hawada maraayo oon waxaaba dareemeynino, iyadoo daraad la furay ama shalay la furay ama xalay la furay iska qoslaayo, caadi iska cunaa, cabaa, dig dig dig, noloshaba u arko hayaacdo. Laakiin qaarkeen amarka Ilaahay xanuunka waa dareemaynaa. Soo haddaa xanuun dareentay, muu baahnid ina xanuunkaasu noqotid ever again. Qof kastoo islaamaa looga duceeyay inuunan arag. So xanuunka markaa marto ood ka baanatana, waa maxay dadku u cararaan oo exka looga cararaa ama qofkaad beri kala tagteen ama kala harteen looga cararaa? Inaadan xasuusanba baaba wejigiisa dhanba looga cararaa ama wejigeeda, because qofkaas xanuunuu ku mariyey. Qofka farxadda iyo raaxada ku mariyo waa loo cararaa, qofka xanuunka iyo rafaadka iyo cidlada ku mariyana waa laga cararaa. Waay waxaa ka faa'iidaysid male. Xanuunaadka qaarayna marinayaan dadka qaarna maba ogaba. Meelaa ku xanuunsatay, meelaa ku walwashay, meelaa ku qaracantay, meelaa ku oyday, ma ogo, because waa qof kaa baxsan, waa naf kaa baxsan. Maantana maba isla joogtiinba. Ha noqoto qofaa isla sheekaysateen oo shukaansiya, ha noqoto qof Ilaahay calaf iskugu keeni daray, wuxuu raba ha ahaado. Waxa aad dareemaysid waa internal feeling, waa dareenka gudaha qalbigaaga waa. Marka waa ku rabaa afkayay noqonin, waa inay noqotaa proof. Marka qofkan hadduu arko inaad aqli leedahay oo garaad leedahay oo garasho leedahay oo baahiyada fahmi kartid oo qaracanka fahmi kartid oo wixii shalay dhacay oo dhan aa ku qaadatay oo waxba ayna kaa hoos bixin ood wax walba og tahay ood fahamsan tahay, inuu soo noqdaa wuu ka sabraa. Ilaa wuxuuna awoodinaad dalbanaysaa. Mararka qaar farxadaa dalbanaya, mana awoodo inuu ku siiyo. Nabadaa dalbanaya, mana awoodo inuu ku siiyo. Horumaraa dalbanaya, mana awoodo inuu ku siiyo. Waayo exactly daas waxaa ninka kale ood Ilaahay idinkiisa calaf aa ku heli doonta aa ka filanaysid horumar. Qofna ma raba nolol baaba-a, qofna ma raba lugooye iyo nolol baaba iyo nolol kadeeda iyo nololaan waxba laga helin, qofna uma baahno. So waa inaad listi dheer haysataa. Yes, chance waa sii kartaa, laakiin ogow, you going back to your life. Ninkaagii horaa u noqonaysaa, nolol cusubaad asigii dib ula gelaysaa. Chance-ka aad siinaysid xataa waa inuu fahamsan yahay.
Midda kale, haddii uu wax diidan yahay, inuu xaal bixiyo, raaligelin bixiyo, Ilaahay saantiina nabad ha ku qaaday, xajka ku geeyo ama xaramka ku geeyo, kusoo cimraysateed, dhaqaalo fiican ku siiyo, maamulka nolosha kuu ogolaado, waxyaabaha hinihinida ay dumarka jecel yihiin, ama farxadda ama la jooga ama magaalo marka ama iscasuunka ama date night waxa loo yaqaano, banaanka loo baxa, cashay wax laga soo cuno ama qaday wax laga soo cuno, raaxada noocaas, levelkaas hadduu diidayo, uu maybe u arkay heblaayo unbaa ogol nolol yaroo private, guri ay ku xirnaato, nolol iska raqiisa, qaladaadkaaga oo dhan iyada unbaa qaadanaysa, then maslaxadiisu u socdaa. Qubii qac meeluu ku qariyou rabaa iyo xaas u xalaala. Hey, maku qaadanaya adig? Maku rabtaa? Adigana haddaad rabi lahayd faxfax, nolol horumar leh, qurux leh, wax walba leh, Ilaahay baa bixiya dadii dunyada, Ilaahay daaha kaaga qaado. Waayo ninkaagaa kuu heliyo ama kaa heliyo. Ninkaaga hadduu kaa heliyana waa hagaastaa, hadduu ku heliyana nololaa dareentaa. You need to know that. Dad badanoo hadda heer dareemayo, Ilaahay baa u saqiray, soojkoodaa gaarsiiyey. Kalsoonida, farxadda, nabadda, koolkoolinta, xiisada, raaxada, waxaasay ku gaareen. Wax laysku geegeeyaa ubax noqdayoo waraabayoo horay u maray. Marka hadduu usoo noqonayo heblaayo shalay, waayo qofkan ku xisaabinaa sax, way afgaabneed, maskiinay ahayd, wax badan ma dalbanayni, guriga iska fadhiday, haddaan ku qayliyo way ii safraysay, marna waa ku qaylinaya, marna waa la heshiinaya, okay ku ahayd, waraa noloshaas macaanay ahayd, yaa qofka baarisan u malayma inaa helaya, maskiin iska dhaga xiranay ahayd. Hadduu saa u fikiro uu usoo noqonayo heblaayadii beri, adna aad rabtid nolol horumar leh, adaa garanaa kolley waxaad rabtide, Allah kuu sahlo wixii kheyr leh. In adeerku waa inuu ogaadaa. Meeqa i tiri, "Habaryare, markaan talooyinkaaga qaatay oo aan ninkii si fiican iskala sheekaystay, uu qiyaasay halka aan sii lalaayo horumar doon, Ilaahay baa wax bixiyay, laakiin hamigayga uu xoogaa arkay, ninka wuu ii gaabiyey, hadhowna sidii lax tuugahoo dhuuntay." You know why? Horumar awalba kulama rabin. Mararka qaarkood maxay dhahaan mataqaanaa? Because they are kind of a narcissist, waxay dhahaan, "Yaa ku rabo hadda kadib? Yaa ku rabo? Waa weynaateen, ninaan aniga ahayno nin ii kaa dhaama maa hele." Inteed adigu iska ammaantay? Ma adduunyada inta milyan nin joogtada adigu iga xigtaa? Midaan heli doono maan aniguba ogahay. Inaan ducaysanayo unbaan ogahay oo Ilaahay aan ka rajaynaye, ma waxaan helayan aniguba ogahay. Ilaahay waxsan ha ku aadiye qof walba iyo nafteena iyo qof walba. You see? Marka qofku hadduu isku soo qiyaasay inuu qof fiican yahay, qof asiga dhaamana adiguba aadan helaynin, that's another thing, because qofna ma oga wuxuu helayo iyo waxu dambeeyo. Sax, shukaansigu waa howl, waana howl u baahan contract in la kala saxiixdo. Okay, qowlku waa wax adag, raggu ma jeclo, way ka carcararaan. Taas waa mararka qaarkood ay u dhahaan, "Intee ka keentay warkaan? Yaa kaa dhaadhiciyey? Yaa kuu sheegay? Yaa waxaa ku fahansiiyey?" Why? Because wuu ka baqanaa. Ragga qaar waxay aaminsan yihiin dumarku hadday wax fahmaan, khalaas, naag aqli lama guursan karo. Taas waa aqliga loo qarqariyaa. Marka kelmaddii kaa anfacda lee soo qaado dhag. Hadduu dhinac u dhaqaaqi waayo, awalna uu meelo badan ku fiicnaa, fiicnaantiisa xataa waa in loo fiiriyo, fiicnaanta fiiriyo. Okay, laga yaabe inaad asiga un calaf isku leedihiin, Ilaahay baa inaga og, oodan calaf kalaba lahayn, asigina itixaankaaga dhacay, iscafiskaas uu yahay waxa keliyaho idiin bannaan iyo isku soo noqodka. Meeqaan anigu arkay Ilaahay intuu isku saqiray dib iskugu soo noqday, Ilaahay ubad kala siiyey, nolol farxadii raaxa le, maasha Allah, ku jiraan maanta, laakiin beri kala cararay. Guurkan haddaan loo duceynin, naftirkiisa itixaanaa ku dhacaya. Isha bini aadanka guurka waa ku dhacdaa. Shaydaanka ugu xooga badan shaydaamada layiri dadka isqabo ag fadhiyaa. Ilaahay ha naga qabto. Marka maxaa sameynee? Dib u baro, u ogolow barashada, hana ka baqbaqanin la hadalka, waayo kelmad kastuu ku hadlo adigu waxay kuu tahay waxaa ka cashir qaadanaysid. Okay, cashiray kuu tahay, waa jaanisku kusoo noqon lahaa ama aad kaga hari lahayd. Still aniga waxaan ba aaminsanaya inaa gabar fiican tahay. Ninku furaa haddaad firaaqa siisa uu kugula hadli karo. Block iyo delete layskugu daraa. Qaarkood waxaa la yidhahay baran. I mean, how dare? Ninka ugu badan ee ku daba soco karo haddii la kala tago waa ninka ilmaha isku dhasheen.
Because ilmihii dartooda isku daba socotaan. Mararka qaarkood xataa ilmuhu hadday koraan ay nolol raacdaan, de ninka meel uu kaa soo raadiya ma laha. What's the reason? Ord ilmaha doonade. Ayagoo guriga kula joogaa la yidhahdo ilmahaaga waco, ana wacan anaga. Gabdhaha qaar waa absolutely maalintaa dalaqdaa kugu dambeyso, like you never know. Qof ka xun ma laha. You never know. Meeqaa igu tiri ani ninaan kala tagnaan maalin meel isku arag, markaasa asiga dhan ba inkiray. Heblaaya asoo soo dhaan kurida yaa la hadlaysaa? Ma aniga haa. Who are you? Who are you? Heblaayo ma ilowde? Kuma aqaano, hay baran. He knows inaad taqaanid, laakiin hay baran. Yep. Gabadha waxay tiri hadda kahor anoo umul ah, umul ah oo guriga xataa wax adeegaba oolin, buu intuu qaylo furay buu bannaanka tegey, buu ehelkii dhahay gabadhaa waa iga furan tahay. Markaasaa waxaan dhahay tiri ma i furay? Haa, okay. Habeenkiina wuu soo hoyday tiri. Asoo iska soo dhaadhiciyey. Wadaadada waxay dhaheen cuddada waa laisla joogi karaa. Yeah, wixii israbaa isla joogi karaa. Ma u baahnay tiri buuq. Haywaalin, umula ahay. Araggaaga iga qari intayna wax khatare Soomaali ka wada hadashay ayna gurigan ka dhicin dhiig daadan. U cararay tiri. Raajicis, baryo, umul ninkii igu furay oon weliba baahanahay oon dhaqaalana haynin, guriga adeeg oolin. Muxuu ugu talagalay inaan ku noolaado? Inaan dhinto ugu talagalay. Inaan dawarsado ugu talagalay. Dahab yaroon haystayaan qayb ka gatay tiri, kiyaan ku noolaaday. Ilaahay baa inooliyey. Dahabka maxaa loo yiri? Marna waa bilicdaada, marna waa baxsigaaga. Maxaa loo yiri? Waa dhaqaale meel kuu yaala dahabkaaga. Ilaahuma halka tiinadna gadatid, you will survive. $300 haddaa ka heshid, waa ku noolaane. Marna waa bilicdaada, marna waa baxsigaaga. Dahab ha la gato. Waxay tiri dahabaan gatay. Dadkii dhan maxaa dhahay? Mababa maxaa u fikiray tiri wax markaa hesho waxbaa la waayaa, sax? Ubadaan helay, ninkii baan waayay. Guuraan helay, farxaddiyaan waayay. Caafimaadkiaan haystaa, dhaqaalihiyaan waayay. So Ilaahay baa waxaan isku qiyaasaya. Imtixaanaa idaba dhigtay tiri, dan imtixaankaygiaan dareemay. Inta badanna markaad Ilaahay u noqotod, Ilaahay baridoo laba ragca dukata, waadixay kuu noqonaya waddadaada. Waa dareemay tiri. Laakiin go'aan waxaan ku qaatay tiri, nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, sama kuma habboono. Heer waxay noqotay and excuse me, ilmo maa u baahan tahaa? Yurubaa la joogaayo, dowladaha soo mar. Aniga hadda nolosheeda waa israacday tiri, uma baahni, nolol kalaan galay, ilmihii waa ii koreen, ilmo kalaan dhalay, nin kalaan guursaday, lifeaan raacday. Laakiin wuxuu ii daba ordaa ma jirto. Ilmo maaragta haa, sharciga dowladda soo mar, waqtigaaga qaado, good time la soo qaado, soo celi. Khalaas, ilmihiina aqligu dhiso, Soomaaliga baro, dabeecadaha baro, dhaqanka baro, guurkan burburay baro, aabahooda baro. Kuma dilaayo, laakiin anaa xadgudub u baahnay. Ma nin Soomaaliyeeda isbuuc walba fasax qaadanaa, ilmo qaadaa, soo haynaa, gurigiisa geynaa, ilmo meel u fadhinaa? No. So waxay noqotay inuu ilmihii faraha ka qaado. Hadduu soo hadlana 4 sano, 5 sano cunugii soo jiro, telefoonaa u yaalay, andha aabaha la hadal. Hadduu soo wactama, aabaha la hadal. Maxaana igala hadlaysaa? Cunugaaga Af Soomaali yaqaano, Af Ingiriis yaqaano, luuqad kasta yaqaano, hadlaaya. La hadal cunugaaga. Aniga adiga maxaa naga dhexeeyo? Nothing. So cunugaaga ha soo dhaafin. Xoolo maa siinayaa, accountkaasuu leeyahay, ku rid. 11 sano cunuga akoona u furi kartaa. Intuu yaryahay xataa akoona u furi kartaa. Kaarkiisa wixiisa dhan adiga aad haysato oo cunugaagu leeyahay oo gurigan yaallo oo wixii loo gadaba laguu sheegaa. Warqadaa lagugula hadli karaa. Codkeyganaa maqasho necessary maa. Cunugaaga kabuu u baahan yahay, intaasay joogaan. Haddaa usoo gadaysid sizekaas waaye. Kooruu u baahan yahay, kanuu u baahan yahay, baaskiiluu u baahan yahay, game u baahan yahay. Haddaa usoo gadaysid guriga usoo hordhig. Ani iima baahnid. Assalaamu calaykum ka badan inaa idhahda ma ii baahnid. Gabdhaha qaar dalaaqda meesha lagu siiyo, albaabada dhanay xirtaan, qalbiyaday xirtaan, gadloostay ku leeyihiin.
Ilaahumaa ninka nin ugu dambeynaa noqotid. Ragga qaarna waa same, gabadhuu furo, khalaas, waayo dabeecadooda waxa waaye haydaarin kuma daaree. Marka haddaa chance siisay, you are unique. Dadka ugu qiimaha badanaa chance isi siiyo, xataa isi salaamo, not kadaba hinihinile iyo ninku furaha ka dhammaanini ma aha. Chance in laysku soo noqdo oo reerka dib u midoobo oo Ilaahay dartiisa loo tanasulo, dadka ugu qiimaha badanaa dhiibo. Waayo waxa ugu badan oo la buqaylaa waa xanuunkii aan soo maray, dib dambe uguma noqonayo, ama maba raba inay suurto gashato inaan dib ugu noqdo. Dad baaba xataa ka faana nin la kufuray beri ku noqo. Islaamaha qaar maarag oo aan is celi karin oo qalbi iska qalbi nadiifka, qalbi dhaladhalada ah, ama kuwa cadowtinimada ka wada, alla inkaarta ku haysato, ma ninkii berigeedu noqotay? Uma arkaan waa fursad, uma arkaan inaa qiime iyo qaali tahay, uma arkaan in lagaa maarmi waayo, in muddo lagu raajicinayo, in muddo lagu baryayo, in waxaa rabta lagu sameynayo, in jacaylkii iyo ka badan laguu qaaday, inuu Ilaahay kuu cabiidiyo, nafsi soo celiyay. Waxaasoo dhan u arkaa. Ma ninkiyaa ku noqoto, ma ninkii hadalkiina inay bahdilaa ciil ahaayno, haddana wax hagaaga ma jeclo Soomaalida soo ila garo. Marka haddaa fursad siisay, waa maasha Allah, dhexdiina nabada Allaha dhigo, ama aaba rabta inaa siisid fursad. Laakiin waxaa waaye muhiimadda waxay tahay in qalbigaaga la dhowro. Okay, qalbigaaga in la dhowro, adiguna aad ka taxadirtid, iyo inuu og yahayba Ilaahay baa wax oge inaan lagugu dheeli karin. Midda kale fahansii, shalay waxay ahayd shalay, haddaa baari ahayd, haddaa iska afgaabneed, waxay ahayd bilowgaagii hore, guurkaagii hore, xataa waa la yaabaneed. I didn't know what to do with you. Ma ogeyn waxaan kaa sameeyo, saa xalkuugu raadiyo. Soomaaliya laa support outside ma leh, uma tegi karto qof dhiiro geliyo oo meel gooniya ay tagaan, niyad dhisid iyo dhaqaalo fasax fasax lagu aado iyo ogolaasho vacancy iyo raaxo lagu ogolaado. Waxaa ma yaqaan, haddayba baranooyaan. Hadday yaqaaneenna waxay ahayn fara ku tirs iyo dadka dhaqaalaha adag haysto, maasha Allah, baa waxaa yaqaano. Dadku isku wada aqoon maaha, isku dhaqaalo maaha. Fasax fasax waxay u arkaanba waxa faajo faajaha siyaadaa kibiriya ka babadin. Dad baaba baahana, waa maxay fasaxay waxaasay ku leeyihin. Marka dadku inta badan waa iska hayaacdadan soke. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro ha igu dayina. Marka qofka markuu meeluu ka noqdo lahayn, waa qiyaasta qalbigiisa iyo rabista aad soo kuugu rabo waa iyo siduu adiga agtaada nabad ugu dareemay, farxad ugu dareemay. Waa inaa iska weydiidaa, maxay tahay waxaan rabay inaan ku soo celiyo? Maxaa dareemay? Maxaa kugu dhaliyaba inaad aniga isoo ceshato? Ma dad kalead iyo quurilaada ama guur kalead iyo quurilaada? Shukaansigu ha noqdo itixaan, interview ha noqdo, why not? Because shukaansiga dhanba haddii loo arka, ka waran ninaa wada hadlaynaa, muxubo oo xalay la-aanta ma seexan waaye, oo adigaan kugu fikiraya uu yaa. That is not a good contract. Contractiga waa khasaaro. Waayo hinihinidu waa 4 beri, xunbii xiise way dhacaan. Taa markay kaa dhacdo, khalaas, hadhow waa maxaad iga soo eegaysaa ka dhacaysa meesha. Indhaha faraa la iska geliya, ma ka bixi kartaa? Jacayl 4 beri le ma rabtaa? No, hagartiyaa soo noqonayso, qayladiyaa soo noqonayso, islaqaaqaadki muxuu ahaa, iswareyskaa soo noqonaa. Raggaba way iswareeyaan, raggaba wax kale ismoodaa. Yaa yoo laki haddaa aniga kula noolahay, lafihiisa wax kale mudaa, ilaa aduu kaa arkay, ilaa adaa nafahaaga qiimaynin. Dumarka isqaadqaado wax kale ismoodayba. Dadka qaar haddii hal kelmad lagu dhaho, wallahi hoostay u fiiriyaan, kor ma usoo noqon karaan, wax kale ismoodeen. Taas waay waxyaabo badanna looga hakradaa saanan ugu kibrin oo naloo arko tanoo kibirtay ama wax kale ismooday lama soo qaban karo. Ragga qaarna same. Marka garoob intaa tahay waa marka lagaa raba inaad caqliga dhisato, niyadda dhisato, qiimahaaga aragto, self worthkaaga aa aragto, nasatid, xoolo tacbatid, and then waxa aad samaysanaysid oo dhan inaan lagaa faragelin berri. Yes, haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, waqtiyaa qaadanee, baby naasiin, walac, xaamil, umul aa geli doontaa, waayo taranka wax walbaa loo huraa, waqtiga waa loo dhaafaa. Laakiin Inaad adiguna haysato your own power. Ilaahay baa awood le, inaad awood leedahay oo awood dhaqaalo leedahay oo kalsooni leedahay oo farxadaada, noloshaada, waxaaga dhan ay qiimeyn leedahay waa kuu muhiim. Waa qofka hadduu kugu cusub yahay iyo haddaa hore isku taqaaneenba same, xiisaha kii dhaca waa guarantee, laakiin naxariista inay dhacdo maaha, respectiga inuu dhaca maaha, kala dambeynta inay dhacdo maaha, isgarab qabinta inay kala dhacdo maaha, hagar inay timaado maaha. Albaabada layska oodo, iska ood. Asigana u arag inuu yahay qofka ugu sharafta iyo karaamada badan ee la siiya jaanis ragga lala sheekeysanayo. Waa ninkaa marbuu soojkaaga xalaasha ahaa, waa istaqaaniin, si fiican isku taqaaniin. Xataa inaad ninkaagii hore la hadashid oo aad dib isku shukaansataan iyo nin cusub inaad iska barato, ninkaaga hore la qaatin. Waa ninkaa waa taqaanaa. Minidku codkaaga maqlaa laga yaabaa inuu xiise wanaagsan kuu qaado. Kan laakiin waa iska kaa baranaa, kumaba yaqaanaba, hal habeen meel kaalama soo kicin, ceesh islama adan cuninina, iskuma dhicinina, nothing. Kan laakiin nikaxa isoo dhex maray, dadka waa kaaga dhow yahay. Hadday ilmo yaalaanne, waa in ilmihii qalbigooda la ilaaliyo. No qalbigaaga kalix, waa in ilmihiina qalbigooda la ilaaliyo. Marka waa iga talo, fadhi isla qaado, talo waa tii Ilaahay. Si fiican oo xisaabi. Yownan ku siinin, yownan kugu beerin jacayl oona wadi doonin. Qalbigaaga aad u adkee. Waa ninka waa istaqaaniin. Kelmadaa la yiri oo dadka isyaqaane ah, laakiin ma dhihi karo, xoogaa yar dhanka ceebtii aadee ila garo. Marka dadka isyaqaana dadka waa iskaga dhow yihiin. So iska ilaali qalbigayo kaa xadin. Hadduu u socdo hiblaayo, qalbiga mar kale ka xad, jacayl ay ku baaba'do haddana ku beer siba si ka yeel. Waayo ninkaagii hore minidka uu kuu soo noqdo ood aaminto inuu soo noqonayo, intaanan si fiican uuna usoo noqonin, haddaa masiireeta oo kale si qofaa isoo waco kale, hadduu ku dho beerkaa ku go-ay, waxaad is leedahay miskaga kaa dheedheela. Taas waa looga cararaa. Ninku furo waa laga cararaa. Waxaa looga cararaa haddii la doono intaa kala maqnadeenu la hadlay dad, adiguba waa adiga madax bannaan oo lagula hadli karo. So dumarka waxay sameeyaan, hadday dad la hadlaan xataa way daliidaan, then asigiyay focuska saaraan, ilaa asigay soo dhaweysanayaan, sooma hadhow. Marka haddad adigu midda kale, annaga waa waxaan ku programmaysan, hadduu nina guursado nin kale lama hadli karno, sooma? Ninkeenaas unaan ku egnaa hadday noqoto nin iyo howl ayaga, laakiin afraa alle u baneeyo, sooma? Adoo joogaba cid la hadli karaa haddaana Ilaahay kuu xifdin, asna isdhowrin. So qalbigaagaa ilaalinaysa, adigu mas-uul waxaa ka tahay qalbigaaga inaadan qaracmin. Ka shaqee horumarkaadana ka shaqee. Hadday cidu cid ka daba nahnahlaynayso, asagu ha kaa daba nahnahliyo. Xilligii uu kugu bilaabo qofaa i wacaya sug iyo waxaa kugu bilaabana, si fiican u danayso. Beriyaa ismaqlaynaa dheh, next week ismaqli doonaa, macsalaamo. Hore usii tuur, isxayeesii intaa isxayeesii kartid, yaana lagaa dareemin inaad isxayeysiinaysid. Qarso waxaaga. Quruxda iyo hanaankana waa gacan ku hayn, aad iskaga shaqee. Six pack lasoo bax naftirkaagaba, okay? Oohin iyo calaacal iyo buste isa saar iyo adduunkan iyo waa nacay iyo waa waxaamay. Hadda leeba indhaha kala qaadee, baro udgoonkaaga, baro qurxintaada, baro labiskaaga, naftaada waxaa sii kartid oo dhan sii duco iyo tabar iyo tusaale iyo nafaqo iyo daryeel iyo qurux iyo hanaan iyo nafaqo iyo wax walba naftaada sii. Ilaahay wuxuu kaa soo qaado dhan si Ilaahayna kuu barakeeyo, aamiin. Adoon aad iyo aad isku sii qaaliyeynin, waxaa samaysaa adiga naftaada ku mashquul. Mida kale wareyso, maxaa kugu dhaliya dheh. Mararka qaarkood hadduu ka babadiyo, maa dhammaysid, maa noo yeeshid, maa haye dhahdid, xaggee loo ordaa, degdegta waa maxay? Take your time dheh. Hadday barasho wax taraysa waa isoo baranay. Take your time, okay? Haye haye ha dhihin. I know waqtigaa nagu socdo, dumarka waqtigooda waa qaali, especially markaad hurdada ka kacdo, laakiin nolol guarantee leh oo farxad leh oo raaxa leh oo waqti dheera oo dad iyo dunyaba Ilaahay daah kaaga qaadan rabtaa. Waxa aa u dan leedahay ka badan waxa maanta taagan. Habhabtan Halka aad u socotaa ka qoto dheer. Okay, temporary iyo permanent isku mid maaha. Nolol dheer aad u baahanta, Allaha bogsiiye. Marka waa kaa take care, ninkana iska baro. Okay, wax doldoloolaah oo jacayl iyo waxaanay oo kaa dareemay. Midda kale, dadka qaarkood waxay aada ugu soo celceliyaan, "Ma i jeclid miyaa? Ma i jeceshahay weli? Ma i jeceshahay?" Because they want to make sure inaad jeceshahay. Ma ku jeclina way damaqdaa, waa ku jeclahayna wuu ku kibraa. So ka fiirsa waxaa dhihi lahayd. So sometimes waxaa la yidhahdaa kelmadaha aad mar walba kusoo celcelinayso, "Ma i jeceshahay," jooji. Waa aniga kula hadlaaya, jacaylkan faraha badan oo sanka iga gelinaysa oo iga dhaadhicinaysa, iga daa, ha iga dhaadhicinin. Haye haye ku leeyahay, ma i jecli. War hadda jacayl wax taraa, adigu jeclow, adiga muuji. Anigu ma lay qabi doonaa mase anaa wax qabi doono? Haddana aniga ku qabi doono de sheeg. Hadde anaa ku dhahayo waa ku jeclahay, anaa ku qabi doona ilaahay. Marka saamay u shaqaysaa nolosha rag iyo dumar? Waa may. So Ilaahay adig kuma saarayo mas-uulka. Haa, deen bal sug. Jacayl hadduu wax taraayo waa kii la muujiye, dib nooga muujiye, laakiin sanka hanaga gelin jacayl, hanaga dhaadhicin annaga waxaad shalay nagu rigaysatay ee haddana iska tag, waad igu kicisay. Hadhow waa ku jeclahay inuu ku dhaho wuu ka baqaa, laakiin kuu muujinaa. Adna in laguu muujiya rabtaa la jacayl waa kii la muujiye, sax? Iska canaano adigoon caynaynin oon bahdilaynin oon liidaynin. Nagala durugdha waxaan la habhab leedahay. Waayo jacaylka dadka intay kaa helayaan waa markay kaa helaanay qooqayaan. Marka maxaad leedahay? Maxaad iska dhig. Jacaylka runta waa qofka inuu nolol kuu ogolaado. Okay, hadhow markuu nolol kuu ogolaadona waa kii kuu duceynayo oo adduunkaaga iyo aakhiradaadaba kula daba taagan khayr inaad heshay, sooma? Adna taasaa u baahanta, qof walba taasuu u baahan yahay. Marka jacaylkan afarta beriyo afka hab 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 lala leeyahay nagala leexa waa inaad tirahdaa jacayl waa kii dambeeyo. Wixii dhaca waa dhaceen shalay, Ilaahay baa naga og. Noloshaas xifay nagu dhaaftay, ta dambe leeyo xif nagu dhaafin. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haya, cashirkaana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Asalaamu calaykum.